U baahanta foodaraha kaligiis waa laga gadaa, haddii kalena foodaraha macaa barkinta waa kuwii dhexda ka jawaayay. Qaabkaa doontaa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid afar gees caadi waa toosisan kartaa. Waa kana biinkan sidoo kaleeto isagoo ayu kalar waa kuu heli karaa, waa keene. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel baa adduunka daafeeda ka joogtiin. Walaashiin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib waxaa idiin wadaa sambal, maasha Allah. Videogan waa videoga idin sheegayay aa idinlaa videoyaal badanaa idin haya, laakiin goorta waqti u helo aan soo geli doonaa insha Allah. Marka haddana videoyaal kaleeto waa idin haya, waana idinla wadaagi doonaa. Hadda qaybtan waxaa ugu talagalay sambal ahaan. Fadhiga total kuma wada xirin, waayo dadaa u sameeyey. Marka saas darteed sambal ahaan qaybtan idinkaga tusi doonaa, maasha Allah. Saa ujeediin, geedkan hadda soo qabanayo waa geedkii tiishka, maasha Allah. Kan hadda keen wuu cusub yahay. Haddaa u baahan tahay waa naga heli kartiin. Waa kan foodarayaashan fiiri, yacni barkimahan. Haddaa u baahan foodaraha kaligiis waa laga gadaa, haddii kalena foodaraha macaa barkinta waa kuwii dhexda ka jawaayay. Qaabkaa doontaa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid afar gees caadi waa toosisan kartaa. Waa kana biinkan sidoo kaleeto isagoo ayu kalar waa kuu heli karaa, waa keene. Daahan saa ujeediin waa midabka uraalka amaba cagaar tiqa, hadba saa u taqaanid adiga u dheh. Ani kuley labadaas siyaa u aqaanaa, waan idinkuga soo gudbiyo, waan fahmi kartiin. Ubaxaan waa ubaxaygii hore igu yaalay. Marka qaybtan waa qaybtii daahan saan uu egyahay. Kalarkan waa kuu heli karaa, walow maalin dhexdaas oo iga go-adan mar labaad aa keenay, maasha Allah. Dadka aad ay u xiiseynayaan kalarkan, waa lagu wada yaacaa ku dhehe, maasha Allah. Qaybtan waa isla qaybtii kaleeto. Birta waxaa ka dhigay birtii dhabalka ahayd oo qaybna qaybta cadaanka ama shabaqa gadaal la marinayo, qaybta kaleetana soo hormarinayo. Sidoo kaleeto baakadahan sharaxaada channelka waa idin heli karaa. Baash dheer, yacni ay decoration meesha yaalo waan idiin hayaa, waana idiin heli karaa. Waa kaa birta idin sheegaya, waa midi dhabalka. Midan dhabalka markaa qaabkan maaragtay waa u sameysan kartaa. Sidoo kale daah saan oo kaleeto waa kaaga dhigi karaa adoo isticmaalayo birtaada caadiga, yacni midda singalka, dhabalka maaha, midda caadiga ah. Wayna jirtaa gabara u sameeyey, asna waa soo geli doonaa insha Allah. Yacni taas muhiim ma ku ahaanayso inaad midda dhabalka soo qabsatid ama aad soo gadatid, oo waxaa ku isticmaali kartaa birtaada caadiga haddaba ku xiran insha Allah. Marka waxyaabo badan naga heli kartiin. TikTokgana kule waa aadi kartiin, waa soo fiiri kartiin. Daahyo badan, go-yaal badan, maasha Allah, way ku jiraan alaabo badan oo yacni YouTube-ka aan weli soo gelinin, halkaas waa ka daawan kartiin. Yacni TikTok, YouTube markii la TikTok aad u fudud yahay, wax walbo meeshas waa la geli karaa, laakiin YouTube waqti u baahan yahay iyo habeen iyo isku dabariditaan, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waa kasaad intaana idinla wadaagay, intaana idiin hayay. Videoyaal kaleetan waa idiin sheegay, saa hore idinkugu sheegay, waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Marka hadda waxaas dhahay ayaantan waxaa gelinaysay jiifka, jiifka, jiifka ku wareeris. Marka waxaas dhahay fadhigan dhexgel, maadaama fadhiyaal badan yacni daahyadooda aa haysid ama sambaladooda, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Haye asxaab, waxaa rajeynaya inaa idinkana xarunta soo booqan doontiin. Saa meeshaan uga fiirsanayseen waa daasheen, ma fahanteen? Marka waxyaabaha aa sameysaa waa aragtiin, xarunta noogu imoow insha Allah. Meesha igala soo xiriiri kartid, commentiga kuugu reebaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videogeena maanta halkaasuu noogu eg yahay. Soo dhawaada idin lee mar kale.